Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay kulan duco iyo baroor diiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ahaa Hooyo u Hiili Qaranka oo ay haweenka qaranka u sameeyeen shuhadadii toddobaadkii hore kooxaha khawaariijta ku xasuuqeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah haweenka mas'uuliyiinta ah ee ka hadlay halkaasi ayaa waxa ay bulshada la wadaageen siday uga xun yihiin wixii dhacay.
Dadkayniyaa badda la dhigay. Warka kacaay, kacaay, kacaay! Waa jabeelee jibiya, jabeelee jibiya, waa baqdeelee bajiya, balaaya ha dhifatee waana dhibeen. Hadday cabsadeen ay waxay taraa waayeen, ay dadkii maatadii iyo ilmihii iyo haweenkii miskaga soo leyrsanaya Liido ayay hunguri ka soo jariyeen.
Ku jiro qofna meel noogama imaanin, qof meel fog nooga imaaday oo na dhibaateeye ma jiro. Dhexdeennuu ku jiraa qofkana dhibaataynayo. Waxayna ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Meediyaha waxa maraya hadalladooda waa maqlaysaan.
Dhex marto wada shaqaynta loo daadajiyo, qofkii cadow arkaa uu deg deg meeshuu markiiba uu heli lahaa in la qabto, laga hortago inaan ka shaqayno. Balaayadu waxaa la yidhi ka hortag iyo ka dabatag labadaba way leedahay. Marka waxaan leeyahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Annagu haddaan nahay haween.
Waxaan rabaa inaan muujinno dareenkeenna. Dareenkeennu ma aha baroor diiq, ma aha oohin, ma aha inaan cabanayno. Geerida waa loo dhashay. Haddii carruur la dilay, haddii rag la dilay, haddii haween la dilay, haddii hooyadii ummadda badbaadisay la gumaaday, waa u dhalannay geerida.
Mid mucaarad iyo mid muxaafidaba in loo midoobo dhiiggan daadanaya maanta oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaas ay ku baaba'een, inuu noo reebo xasuus oo berri iskuullada lagu dhigo. Waxaa la rabaa wax kastoo dhacay in fikir laga qaato oo qaab looga hortago wixii dhacay inaysan dib u dhicin in lala imaadaa la rabaa. Lama rabo maalin walba inta la ooyo weer guduudan madaxa lagu xirto, gurigaagiina uu ka soo baxo ninka weerka hadda aa xiran tahay kuu xir.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen taageerada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta, asigoona sheegay in ololaha Hooyo u Hiili Qaranka laga rabo in uu gaaro meel weliba si kooxaha khawaariijta loogula dagaalamo.
Cadowga manaxaha ah ee maalin kasta naga ooyinsiinaayo oo maalin kasta guryaha dadka u gelaayo ee maalin kasta qaraxa la dul taagan dadka, cidda u naxaysa intay aragta qarinayso, waxaan rabnaa meesha ay rabto inay ku noolaato ayaa iyada laftirkeeda laga rabaa. Waxaa la yska rabaa dagaalku midna waa qoray ciidamadaasito, midna waa abaabul mas-uuliyiinta ayaa laga rabaa, midna waa kanaah nagala qabto dadka guryaha joogaa laga rabaa, hooyooyinka ugu horreeyaan. Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.